Waa su-aasha 206. Waxa uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, Allaha ku xifdiye, nin ayaa waxa uu furay haweeney ilmo u dhashay. Kadib laba nin oo kale ayaa gabadhii soo guursaday. Ninkii ugu dambeeyey iyadoo cunug nuujinaysa ayuu furay. Kadib ninkii ugu horreeyey ayaa wuxuu damcay inuu ku noqdo iyadoo 7 bilood furan, hal caado ahna heshay. Qofka ninka noocaasa ma ku laaban karaa haweeneydaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashu ma aha ma ku noqon karaa, laakiin su-aashu waxa weeye ninka caqdigiisa iyo guurkiisu ma saxba? Jawaabteeduna waxa weeyaan guurkaasi sax ma ah, leanna haweenaydu ninkii markuu furay hal caaday heshay, iyadoo laba caado u laaban yihiin oo ciddadii ku dhex jirta ayay ninkan dambe haddana guursatay. Naag ciddo ku jirta xadhig ma qabto biijmaaci alculamaa. Furitaanka dumarka la furana, hadday tahay dumarka caadada hela, waxay ciddada kaga baxaan saddex dhiig inay helaan, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Waa inay saddex caado hesho. Intayna saddex caado helin hadday guursato, guurkaasi wax jira ma aha biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Sidaas daraaddeed guurkaa dambe wax jira ma aha, wallahu aclam.